Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaa kasoo qaybgalayaasha waa sida sharafta leh uga soo qayb galay munaasabaddan furitaanka Chicken. Mahad celin kadib, haddii aan faahfaahin ka bixiyo Chicken, Chicken waa company international ah oo caalamka ku yaalla 30 waddan, lehna 230 branch oo kana uu ku noqonaya 231. Chicken Soomaaliya initiativekiisa waxuu bilowday 2020-kii in Soomaaliya la keeno. Sababaha loo gartay in loo keeno waxay ahayd marka ugu horeysa horta in caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya ay la jaan qaadda caasimadaha adduunka, maadaama ay adduunka ku leedahay 229 ay ku lahayd inta aan la keenin, in caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay la jaan qaaddo. Marka labaad waxay ahayd in dadka Soomaaliyeed ay ka helaan shaqooyin. Marka saddexaad waxay ahayd ganacsatada Soomaaliyeed laftikooda inay ka helaan faa'iido. Marka Chicken waa company sida gadaasheeda awga jeediin sameeya laga cuno cuntooyinka fast foodka. Marka Soomaaliya markii ugu horeysay 2021-dii bishii lixaad ayaa waxaa laga furay Muqdisho Mall. Waxaan aragnay baahida dadweynaha ay u qabaan iyo cariiriga ay tahay inaan helno meel ka weyn, muxuu ahay, dad ka badana qaadi karta, kuna taalla magaalada bartamaheeda sida Maka Almukarama. Meeshaa dhismaheedu wuxuu socdaa ilaa 8 bilood. 10 bilood ka horaa Muqdisho Mall la furay, 8 biloodna intaa si boobsisa lagu dhisay. Haddana waxaa arki kartiin inay leedahay saddex dabaq oo la fadhiisan karo. Waxaan rajaynayaa in kaamiradu ay tusi doonto inta ay ka kooban tahay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, fursad qaaliya waaye in laga faa'iidaysto ganacsiga, ganacsatada Soomaaliyeedna ay u gudubto ganacsiga internationalka oo caalamiga ah, oo la soo guuriyo fikradaha ka jira waddamada oo la keeno, muxuu ahay, branchyo cusub. Waxaan leeyahay marka dhammaantiin waa mahadsantihiin walaalaha qaaliga ee waqtigan afurkaa kusoo dhiiraday inay yimaadaan, ganacsatada Soomaalida meeshaan fadhisa. Jazaakum Allah khayr, aad aad mahadsantihiin walaalayaal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Munaasabadan ay disho Chicken, runtii waa maalmahan aan soo aragnay hadba fikrad ama meherad cusub oo ku soo biiraysa ganacsiga Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Mid kasta oo la furo waxaa ka faa'iidaysanaya dad Soomaaliyeed oo dhinacyo badan uga faa'iidaysanaya, kuwo loo adeegaayo, kuwo dadka u adeegaya, kuwo meherada shaqo iyo shaqabuur u noqonayso, bilicda iyo quruxda magaalada oo ay qayb ka noqonayso, dadka bannaanka inooga imaanaya oo runtii aan wax badan ka sugayno inay ganacsi furfuran oo caalamka iyo meeluhu ka hormaray ah, qof kasta wixii uu ka keeni karo inuu ka keeno. Dib u dhiska waddanka ayay ka mid tahay, dhiirigelin ayayna mudan yihiin in la dhiirigeliyo. Haddii markii hore meel burbursan oo jajabsan un waddankeenna laga sawiri jiray, in la arko adduunku su u nool yahay inaan u noolnahay oo meelo qurux badanna aan leenahay, ganacsatadeennana inay dalkaas dhismaaya ay maalgashadaan ayadoo oo duruufaha lagu jira aan u joojinaynin, waa wax aad loogu farxo. Midda kale, meesha ummadda Soomaaliyeed ay ka nooshahay maanta waa ganacsiga iyo isdhexmarka bulshada, oo haddii uu inaga istaagi lahaa yani ummaddeennu ay khatar ay geli lahayd. Laakiin markii dhibaatada ay dhacday ilaa maanta ay ganacsatadeennu yihiin dadka aad u dadaalaya, dad fiican oo ka qayb qaatana ay yihiin mashaariicda khayriga ah ee waddanka laga qabto. Haddii macnaha dhinac xun ama laga eegaayo ama waxyaaba kale laga sheegana, waxaan leenahay bal dhinac kalena ka fiiriya oo dhismaha iyo quruxda iyo wax soo kordhinta ay ganacsatada Soomaaliyeed qaarkood ay ka shaqaynayaan. Marka waan dhiirigelinaynaa cid kasta oo fikrad fiican, meherad fiican, ganacsi fiican waddanka keenta. Waxaana leenahay waad mahadsan tihiin. Maxaa yeelay quruxdu waa wax dadkao dhan wada anfacaysa, foolxumada iyo jajabka iyo burburkana waa laga wada naxayaa. Marka qofkii wax qurux badan soo kordhiya waxaan leenahay waad mahadsan tahay, halkaa ka sii wad. Inta ka soo qaybshayna ku mahadsan yihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Aad iyo aad.
Saxaafadda iyo weliba social media.
U sugnaatay. Wixii la sheegi lahay horta waaba la sheegaba, laakiin waa ganacsatada aniga aan la hadli lahaa. Ganacsatada waxaan dhihi lahaa magaaladiina sidaan u quruxsada. Maanta waa ujeedin meeshaan maqaayadan laga sameeyey bilicdeeda, haddaa banaanka istaagtid waa dareemi kartaa. Qof walboo jecelna maaragtay in magaaladiisa uu quruxsadana, magaaladaada adaa wax ka dhigi kartid. Maqaayadanna waa meesh markii labaad maaragtay Xamarweynena way ka furan tahay, intana waa laga furay, meelo badanna waa la gaarsiin doonaa sidaan maqalnay. Marka asxaabta waxaan idin leeyahay, nin walba oo jecel waddankiisa inuu quruxsado, waddankaaga still wuu kuu baahan yahay. Asxaabta kaamirmaankana waa wada salaama kuligooda, aadaa umahadsantiin. Haddana waxaa noo bilaabanaya hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Waa ogtiin xal dhan ilaa maanta caloosha ma shaqaynaynin. Marka haddana waxaan bilaabaynaa alaabta laisku jeclaa. Marka idinka taa dansada kaamirayaashiin way noo xiran tahay.
Asxaabta, waxaan ku jirnaa afur aan inaba caadi ahayn. Maqaayadan waa maqaayad si kale laab looga soo shaqeeyey. Qaybteeda koowaad waxay ku taallaa Xamarweyne, qaybteeda weyneed waxay ku taallaa Xamarweyne, qaybta labaadna waxaa laga furay kasoo horjeedka Xayaat Market. Ilaahan kugu dhaarshay, fiiri, sambuusaa la marooyaa. Sambuus waa kanaa, Cabdicasiisow. Sambuus intaan la eg ma dhihi karnaa sambuus? Sambuuska kii dhala waayo, waalid waayo. That's the real dhabta markaan ka hadalno. Marka asxaabta, maqaayaddan maanta la daahfuray. Waxaan aad maaragta mar walbaa u jecelnahay inaan iisoo dayno muuqaala isdhihi kartaan magaalada maxaa ka cusub, magaalada wax ka cusub waa kanaa. Maqaayadan waa maqaayad loo dhan yahay. Waxaa tag away waa soo wacee, waa lagu keenaa leh. Marka aadaa u mahadsantiin asxaabta, thank you. Cabdicasiis, labiyo saddex maxaa leedahay?
Furnahay ma badinaayo. Soo dhowaada team Kabtan Baara. Maqaayadan waxay ku tahay Xamarweyne, hadda waxaa la keenay Taleex. Soo dhowaada agagaarka Xayaat Supermarket.